Waxaa runtii soo gebagaboobay wadahadallo muddo dheer u socday xisbiga Waddani iyo garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye. Dadaal dheer kadib iyo wadahadal dheer kadib, waxaa maanta la soo gaadhay in la gaadho heshiis rasmi ah oo lagu soo gunaanaday wadahadalladii muddada dheer socday. Heshiiskaa waxaa runtii dee uu mucdiisu ay tahay in garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye uu si rasmiya ugu biiro xisbiga Waddani. Waxaan markaa dhammaan xubnihii aanu kaga wakiilka ahayn wadahadallada ee ahaa garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodii iyo dhammaan ummadda Somalilandba waxaanu ogeysiinaynaa in laga bilaabo xilligan hadda ah in garabkaasi uu si rasmi ah ula midoobay xisbiga Waddani oo uu yahay garab ka tirsan Waddani. Intaasaan runtii aanu ogeysiin lahayn ummadda. Xaflad munaasabad rasmi ah oo lagu kala seexdo heshiiskaasna, haddii la yidhaah, waxaa la qaban doonaa maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysaa. Sidaasaanu ogeysiinaynaa taageerayaashii inay u soo diyaargaroobaan, xubnihii kale ee, maxaanku dhahdaa, garabka ahaa ee muhiimka ahaa iyo taageerayaashii dhammaantoodba inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka munaasabadda qiimaha iyo qaayaha yeelan doonta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa rasuuliillah. Sidaa uu sheegay Xuseen, waxaa maanta oo bishu ay tahay 5-tii Oktoobar 2016-ka soo gebagaboobay oo la gaadhay gunaanadkeedii wadahadal socday muddo dheer oo u dhexeeyey garabka isbeddel doonka ah ee xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Waxaa Ilaahay mahadiya oo laga mahadnaqo in maanta aan gaadhnay guusha ah in la gaadho is-afgarad iyo itifaaq. Insha Allahu tacaala aanu ku soo gebagabayn doonno xaflad iyo madal qurux badan oo la isugu iman doono. Waana waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay xisbiga Waddani, waa guul u soo hoyatay shacabka Somaliland, waa guul u soo hoyatay inta jecel isbeddel inuu ka dhaco dalka. Waxaan leeyahay ku diirsada warka, waxaanan idinka sugaynaa insha Allahu tacaala xafladda, haddii Alla yidhaha, loo qaban doono iyo madasha weyn oo in badan oo mudan oo qaranka Somaliland ka tirsani ay ka hadli doonaan oo aanuu qaban doono siyaasiyiinta miisaanka culus leh ee isbeddel doonka ah oo aanu ku soo dhoweynayno xisbiga Waddani, haddii Alla yidhaa. Waa mahadsantihiin. Warna.